Gudoomiyaha guddida joogtada golaha baarlamaanka Somaliland, Ibraahim Mahdi Buuba, oo la hadlay qaar ka mida warbaahinta, ayaa ka hadlay xeerka doorashooyinka golaha baarlamaanka, isagoona guddoomiyuhu sheegay inuu yahay xeerkani mid jira, islamarkaasina la ansixiyey sannadii 2005. Guddoomiyaha ayaa waxa uu intaasi ku daray in xeerkani lagu samayn karo wax kabedel iyo kaabis haddii uu golaha baarlamaanka ama ay xukuumadduba soo codsato. Guddoomiyuhu oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Ugu horeyn horta waxaan jecelahay inaan ummadda u soo bandhigo oon u sheegno xeerka golaha wakiilada ee la leeyahay lama samayn, ee aad ummadda ka warhayso in wasiiro intay soo fadhiistaan ay yidhaahdaan ma jiro anoo golaha wakiiladu 10 sannadood ay fadhiyeen ba xeerkii golaha wakiilada lagu soo dooranaya samayn waaye, isla markaana xildhibaano golaha ka tirsan ay leeyihiin lama samaynin. Waxaan ummadda u sheegaynaa inaan waxba ka jirin. Xeer buu leeyahay golahana lagu soo doortay 2005-tii oo shaqaynaya, wax ka xunna aanu jirin haba yaraatee. Xeerkaasi sabab loo daadifeeyey ama meesha looga saaray lama garanayo. Xeer lamber 20/2005 ayaa la yidhaahdaa. Xeerkaasi waa xeer shaqeeya oo dhaqangal ah. Wax ka beddelaya kaabis waa laga yaabaa inuu amendment lagu sameeyo ama xukuumaddaa soo jeediso ama golaha ka yimaado, laakiin xeerba male golaha wakiilada lagu soo doorto, waxba kama jiraan wey. Waa qof marmarsiya raba, waa qof aan doonay doorashada golaha wakiiladu inay dhacdo waqtigeedii wey. Qofku waxa ku hadlaya, waxaan maqlaynaa wasiirro inta halkaas soo fadhiistan yidhaahda lama samayn xeerkii golaha wakiiladoo Ciro iyo golaha wakiiladuba ama guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wakiiladuba ma doonayaan doorashada golaha wakiilada xilligeedii ku qabsanto, iyaga cagaha jiidaya ama diidan inay doorashadu qabsanto. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland iyo cid kasta oo hunguri ka hayo oo jecel inay soo sharaxdaba, xeerkii golaha wakiilada lagu soo doortay 2005-tii oo dhaqangal ah, wax ka xunna haba yaraatee aanu jirin, ayaa waddankan u yaalla una dejisan.
Dhanka kale, Ibraahim Mahdi Buuba ayaa sheegay haba yaraatee wax sharciyada u diidi karta guddoomiyaha golaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani inuu u tartami karo jagada madaxweynenimo isagoo haya xasaanada golaha baarlamaanka Somaliland, sharciyadda iyo dastuurka Somalilandna aanay meelna kaga qornayn. Waxaanuu yidhi:
Guddoomiyaha golaha wakiiladu waa guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaan halkan ku haynaa dastuurkii qaranka, waxaa kaloona haynaa xeerkii doorashada golaha wakiilada, waxaa kaloo haynaa xeerkii doorashada madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, waxaa kaloo haynaa xeerkii maxaanku idhaahdaa ururada iyo xisbiyada. Dhammaantood meel keliya oo tilmaamaysa in guddoomiyaha golaha wakiiladu isaga oo guddoomiyaha golaha wakiilada ah ama xubin golaha wakiilada ah ka tirsan uu yahay musharax madaxweyne ma noqon karo, wax tilmaamaya jiraa ma jiro. Been baa laga sheegayaa, sharcigana waa la majara habaabinaya. Sharcigu wuxuu ogolyahay guddoomiyaha golaha wakiilada isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada ah inuu noqdo musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, isla markaa isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada inuu doorashada galo ayuu u ogolyahay xeerku. Wuxuu diidayaana aanu jirin haba yaraatee. Guddoomiyaha golaha wakiiladu markaa sidaas darteed waxa uu xaq u leeyahay isaga oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada inuu noqon karo musharaxa madaxweynaha. Jagada madaxweynaha haddii uu ku guulaysto guddoomiyaha golaha wakiiladu, cidda loo doorto guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub ayuu isagoo madaxweynihii qaranka ah ku wareejinayaa xilkii golaha wakiilada. Wax isdiidaya ama wax khilaafa oo dhex yaalaana ma jiro. Marka ummadda waxaan u bayaaminaynaa labadaa qodobba inay yihiin laba qodob oo sharci ah. Ciddii iska indhatiraysa iyagay jirtaa. Golaha wakiilada xeerkii lagu soo doortay 2005-tii baa shaqaynaya oo yaalla. Guddoomiyaha golaha wakiiladuna isaga oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ayuu u tartami karaa, ugu ordi karaa maxay jagada madaxweynenimada ee ugu sarreysa ee dalkani leeyahay.